Dab aad u holcaya haddaad aragto, waxaad arkaysaa inuu maarata isdaba wareegayo, geedkii lagu riday iyo wix oo dhan bu hal mar qadadamsanhayo. Marka jahanamo oo dhexdeeda iscunaysa ayaa arkay, yaxdimu bacduhaa bacdan. Waa soo marray xadiis ay tidhi maaragtay naartu ay hadashoy tidhi, Ilaahayow qaarkii baa qaarkii kala cunay, waan iscunay oo aniga qaarkii qaar kale uu cunee, ay markaa weydiisatay Ilaahay inay maarata uu xilli ay ku neefsato uu siiyo. Marka waa kii yani qoraxda yani kulaylka daran eed helaysaan waa nafskeedii, qabowga daran eed helaysaan waa oo naartu mid qabowna way leedahay daran oo lagu dhimanayo lagu noolaan karin, dab kululna way leedahay. Allaha naga badbaadiye. Marka saas waaye. Jahanamo ayaan arkay buu yihi oo qaarkeed qaar kale uu burburinhayo. Xiina ra'aytumuunii, markaad aragteen, ta'akhartu, inaan dibdib usoo gurtay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam horay buu taagnaa, dadkuu tukinhayey, holoceedii iyo kulaylkeedii iyo muxuu ahaa yani dabkeedii boodahayey ayuu markaa nabigu gabasho ka gabanhaya ayuu dibdib u gurtay. Markaas xiina ra'aytu, markaad aragteen, ta'akhartu, inaan dib u gurtay, markaa iyada ah ayaan arkay naartii oo qaarkeed qaar kale jabinaya wey. Wa ra'aytu, waan arkay oo fiiha naarta dhexdeeda ibna Luxayin, ninkaa ina Luxayi ahaa ayaan arkay. Wa huwa isagu aladii kii waya sayaba sii daayay asawaa'iba, kuwa la sii daayey. Carabtii hore waxay yaqaaneen haddii uu qof safar ka aado ama qof uu ka xanuunsanhayo ayay waxay dhihi jireen, haddii qofkaasu ii caafimaado neefka hebel ah waa fasax, safarkayga hadduu nabad igu yimaado neefka hebela waa fasax. Waa fasax macnaheed maxaa waaye? Yacni wax ku falahaya la qalan mahayo, la raran mahayo, la maali mahayo, waa la iska sii daayin. Waa maar Ilaahay baa yuu u sii daayo, macnaha xoole Ilaahay inuu yahay oo la ixtiraami oo qof walba uu ka xishoonbay yuu noqonayaa neefka. Marka ninkii bilaabay sawaa'ibtaa sii daynteeda ayuu ahaa markaa Ibnu Luxay. Ninkaasaan arkay oo naarta dhexeeda ku jira. Wa ra'aytu fiihaa, waxaan ku arkay naarta dhexeeda Ibnu Luxayin baan ku arkay. Wa huwa isagu aladii kii waya sayaba sii daaya asawaa'iba, kuwa la sii daayay faraha laga qaaday. Waintahaa xadiidu Abidaahir, wuxuu ku intihooday cinda qawlihi fafzicuu lisalaati, halkaas ku istaaga xadiidkiisii ninka la yidhaahdo Abu Daahir, fafzicuu lisalaati, salaada ududega. Walam yadkur, ma uusan sheegin, maa bacdahu, inta ka dambaysa ma uusan sheegin. Qaala waxadathana Maxamed ibna Mihraan alraaziyu qaala xadathana Alwaliid ibn Muslim qaala qaala Alawzaaciyu Abu Camr wagayruhu samictu, waxaan maqlay Ibna Shihaab Asuhri oo yukhbiru warramahaya can Curwata can Caaishata ana ashamsa qoraxdu khasafad, ana ashamsa qoraxdii khasafad way madoobaatay calaa cahdi rasuuli illaahi, zamankii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Fabacasa nabigu wuxuu diray munaadiyan, mid dhawaaquu diray, qof dhawaaqa ayuu diray. Muxuu ku dhawaaq qofkaasi? Asalaatu jaamicatun, salaadii ha laysu yimaadooy, war salaadda ha loo yimaado waay. Faijtamacuu, way soo urureenoo wataqadama, waa hormaray nabiga oo fakabara, waa kibarto, wasallaa, waa tukaday arbaca rakacaatin, afar rukuucood oo fii ragcatayni, ragcad dhexdood ku sugan, iyo wa arbaca sajidaatin, afar sujuudood ayuu nabigu tukaday sala allahu calayh wasalam. Marka iyadu aadaan ma laha, aqimitaan ma laha. Haddii ay dhacdo inay qoraxdu madoobaatay ama dayuxu, asalaatu jaamicatun baa dadka loogu yeeri karaa, asalaatu jaamicatun baa loogu yeeri karaa waay. Qaala waxadathana Maxamed bn Mihraanin qala xadathana Alwaliid bn Muslim qala akhbarana Cabdiraxman ibn Namirin anahu samica, wuxuu maqlay Ibna Shihaabin oo yukhbiru warramaya can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam jahara, waa la jahray, fii salaati alkhusuufi buu la jahray, salaadii madoobaadka, biqiraa'atihi, qiraa'adiisii buu la jahray. Fasallaa, waa tukaday, arbaca rakacaatin, afar ragcadood oo fii ragcatayni, laba ragcadood dhexood ku sugan, iyo wa arbaca sajadaatin, afar sujuudood buu la yimid, iyo afar sujuudood ayuu la yimid. Marka halkan kada waxaa inoogu sugan nabiga sala allahu alayh wasalam inuu la jahray salaatulkhusuuf, inuu la jahray. Marka culimadu halkan kada way isku maaratay ra'yigoodu waa ku kala duwan yahayo. Shaaficiyada iyo jumhuur, yani jumhuurta iyo shaaficiyada waxay ku xambaareen xadiidkan kadi inuu yahay kusuufu lqamar, dayax madoobaad, dayax madoobaad inuu yahay, oo yani qiraa'adan uu la jahray ee uu kor u qaaday inay ahayd dayax madoobaad. Arrintana waxay ku salaynayaan haddii ay tahay salaadu salaad habeen hadday tahay oo lala jahrahayo.
Waa lala jahrayaa kusuufkii. Haddii ay tahay maalin salaadeed, haddii ay tahayna oo duhur iyo casr iyo salaadaha noocaas ay tahayna, in hoos loo dhiga la siraysanhayo, sidaas bay markaas yay ra'yigoodu uu yahay. Oo waxay leeyihiin yani salaadan uu nabigu la jahray waxay ahayd salaada yaxmadoobaad bay ahayd. Madhabkanaga bay dheheen iyo madhabka Maalikiyada iyo Abu Xaniife iyo Layth iyo Sacd Layth ibn Sacd iyo jumhuur lfuqahaa waxay ku tagsan yihiin haddii ay kusuuf shamsi in la siraysanhayo, qoraxda qorax madoobaadka in la siraysanayo waa salaada maalmeed, in lala jahrahayo khusuuf alqamarka lala jahrahayo, oo dayux hadduu madoobaadana lala jahrahayo, haddii uu qorax madoobaad ay tahayna aan lala jahraynin oo kor loo dhawaaqaynin. Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan iyo iyagu waxay leeyihiin, iyo jamaaco kaleeto waxay leeyihiin waa lala jahray hadday maalin tahay iyo hadday habeen tahayba, qoraxdu hadday madoobaatay hadduu dayax madoobaadaba waa lala jahri. Maxaad u tidhaahdeen? Waxaanu u nidhi xadiidkan baan qabsanaynaa, nabigu inuu la jahray salaatulkusuuf uu la jahray, salaad madoobaad uu la jahray. Qayb kalimada, qayb kale oo ka mida maaragtay culimada ka mida waxay yidhaahdeen saxaabadu radia allahu canhum way qiyaaseen qiraa'adii uu akrin jiray nabigu kusuufka, ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaatee, salaadii uu tukan jiray kusuufkaad way qiyaaseenoo waxay ku qiyaaseen biqadri suurati albaqara iyo keyrkeed bay ku qiyaaseen. Oo waxay yidhahdeen intii ay nabigu uu taagnaa ee uu salaada akrinayay maxay ku qiyaasi kartaan baqara oo kaleeto inuu akriyey. Qolyo kalena wax kaley ku qadareen inay ka gaabantay ama ka yarto oo kaleeto. Marka waxay leeyihiin haddii uu markaa uu jahri jiri lahaa oo uu nabigu uu qiraa'ada inuu la jahray ay noqoto kor u dhawaaqo, waa la ogaan lahaa inuu suuratulbaqara akriyey, inuu akriyey laba juz akriyey, inuu saddex juz akriyey, waa la ogaan lahaa. Marka sidaa daraaddeed salaada oo dhan sir bay ahayd. Markaas salaada oo yani hadday dayax madoobaad tahay iyo hadday qorax madoobaad tahayba hoos buu dhigan hayay, looma baahdeen qiyaas. Haddii uu la jahrayo qiyaas looma baahdeen. Marka saddexa qaybood ayagu shaaficiyada iyo qolyaha la socda waxay leeyihiin maadaamay salaada habeen lala jahro, wuxuu la jahray nabigu wuxuu ahaa dayax madoobaad, hadday maalin tahay lalama jahrahayo. Qolyana maaha habeen miya maalinba waa lala jahri, oo xadiidkan baan qabsanaynaa. Qolyahan kalena waxay leeyihiin waa kuwaas dhahaya haddii maarata uu nabigu uu la jahrahayo waa la ogaan lahaa qadarkuu la jahray, juz inuu akriyay, laba juz inuu akriyay, saddex juz inuu akriyay waa la ogaan lahaa, ila qur'aanka waa la yaqaanay. Mar haddii ay saas tahay nabigu waa inuu hoos u dhigi jiray oo qiradiisa ay hoosaysay oo uusan habeenna la jahri jirin, maalina uusan la jahri jirin. Ibnu Jariir Tabari oo kale wuxuu leeyahay isagu haddii lala jahro kowdhe, haddii la siraysto isku mid waa, labadaba salaadii way ku ansaxaysaa. Qorax madoobaad baa yimid, waad la jahartay, dhib male. Hoos baad u dhigatay, dhib male. Dayixii baa madoobaaday, kor baad u dhawaaqday ood maarata qiradii la jahartay, ama hoos baad u dhigatay, dhib male, intaba way ansaxaysaa. Sidaa ayuu maarata ayuu leeyahay marka saas weeye oo wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu alayh wasalam jahara waa la jahray fii salaati alkhusuufi buu la jahray biqiraa'atihi qiraa'adiisii, fasallaa arbaca rakcaatin afar rakcadood buu tukaday, afar rukuucoodoo fii ragcatayni iyo wa arbaca sajdaatin. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu ihi wa akhbaranii Kasiir ibni Cabaas baa i warramay can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu nabigu sallaa inuu tukaday arbaca rakcaatin afar ragcadood, afar rukuucood waa arbaca rakcaatin afar rukuucoodoo fii ragcatayni laba ragcood dhexdooda iyo wa arbaca sajdaatin afar sujuudood. Qaala waxadahanaa Jaabir ibn Alwaliid Xaajib, waxadahanaa Xaajib ibn Alwaliid qaala xadahanaa Maxamed ibn Xarbin qaala xadahanaa Maxamed ibn Alwaliid Azubaydiyu can Izuhriyi qaala wuxuu ihi kaana Kasiir ibna Cabaas wuxuu ahaa yuxadisu kii warrama, ana bna Cabaasin kaana inuu aha yuxadisu kii noo warrama can salaati rasuuli illaahi buu noo warrami jiray sala allahu alayhi wasalam, salaadii rasuulka yowma kasafat ishamsu maalintii qoraxdu madoobaatay, bimili maa xadatha Curwatu can Caaishata, xadiidkaa uu Curwa wariyey Caaisha uu ka wariyey oo kaleeto ayuu markaa noo sheegay. Qaala waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbaranaa Moxamed ibna Bakrin qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cataa oo yaquulu le, samictu waxaan maqlay Cubayd ibna Cumayr oo yaquulu le xadathanii man usadiqu, waxaa ii warramay qof aan warkiisa rumaynhayo rumaysnahay. Xasibtuhu waxaan u malayn buri yuriidu Caaishata, yaa dhahaya Cubaydullah bni Cumayr ayaa wuxuu leeyahay Xasibtu waxaan u malanayaa Caaisha inuu yahay. Maxay u warantay? Ana ashamsa qoraxdii inkasafat way madoobaatay calaa cahdi rasuulillaahi bay madoobaatay sala allahu calayhi wasalam. Faqaama nabigu waa istaagay qiyaaman shadiidan, qiyaam daran ayuu istaagay, macnaha qiyaam dheer waay oo dadku ay ku daalahayaan. Yaquumu waa istaagahayay qaa'iman xaal yahay mid taagan, uma yarkacu waa rukuucahayey, uma yaquulu wuxuu dhahay, uma yaquumu waa istaagahayo, uma yarkacu waa rukuucayay haddana, uma yaquumu waa istaagahayay, uma yarkacu waa rukuucayay ragcatayni laba ragcadoodoo fii halaati ragcaatin saddex ragcadood dhexdooda. Ragcatayni buu tukaday, laba ragcadood oo fii halaati rakcaatin saddex rukuucood dhexdooda. Ragcaddii la arkaaba saddex rukuucood ay leedahay. Wa arbaca sajadaatin. Marka maxaa kordhay hadda? Ragcaddii la arkaba inay saddex rukuucood leedahay. Ragcatayni buu yuu rukuucay, uma yarkacu waa rukuucay ragcatayni laba rukuuc, laba ragcadood oo fii halaati rakcaatin saddex rukuucood dhexdooda, wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood. Fansarafa waa soo gadoomay nabigu, salaadii buu bogay. Waqad tajallat ishamsu, iyadoo qoraxdii caddaatayoo madowgii uu ka baxay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca hadduu rukuuco nabigu qaala ki yidhaahda allahu akbar. Marka uu rabo inuu rukuuco muusan isagoo aamusan iskama rukuucaynina allahu akbar buu dhahayay. Uma yarkacu waa rukuucayay. Wa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor soo qaadana qaala wuxuu dhahayay samica allahu liman xamidah. Faqaama waa istaagay, faxamida allaha ilaahay buu ku mahdiyey, wa afnaa calayhi alluu ammaanay. Uma qaala wuxuu yihi ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin qof dhimashadiis, walaa lixayaatihi xayaatadiisa iyo noloshiisana uma madoobaadaan, walaakinahumaa ayagu min aayaati illaahi bay ka mid yihiin, ilaahay aayaadkiisii, ilaahay aayaadkiisa ayay ka mid yihiinoo yukhawifu allahu alla waa ku cabsiyaa bihimaa cibaadahu addoomihiisa ayuu ku cabsiiyaa. Fa idaa ra'aytum haddaad aragtaan kusuufan, kusuuf haddaad aragtaan, qorax madoobaatay haddaad aragtaan, dayax madoobaatay haddaad aragtaan, fadkuru llaha alla xusa, ilahay xusa, xataa yanjaliyaa intii ay ka caddaadaan, uu ka faydmo mugdigii iyo madowgii uu ka faydmo. Faidaa ra'aytum markaad aragtaan kusuufan, kusuuf markaad aragtaan, fadkuru llaha alla xusa. Alla maxaad ku xusaysaan? Bitakbiiri waltahliili waltaxmiidi waltasbiixi ya wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aankii oo la akriyo, tasbiix lala yimaado, alxamdu lilah lala yimaado, allahu akbar lala yimaado, waa dikri ilaahay. Fadkuru llaha alla xusa xataa yanjaliyaa intay ka faydmayaan wada dacwadaas iyo labadigaas maad wada saas lianna yani dhulkii oo yani nidaamkii aynu naqaanay oo isbedelay haddaynu aragno maxaan filanaynaa? Waxaan filanaynaa inay wax jiraan. Adduunkan ba inuu rogahayo, inay dayaxan sooba dhacahayo, leanna dayaxan iyo qoraxdantada ayay ku tiirsan yihiin maalmuhu iyo ayaamuhu iyo noloshu ay ku tiirsan tahay. Haddii habeen isku bixisa un laga dhigo ama maalin isku bixisa laga dhigo, soo meesha dhibaato ma noqoteen. Marka sidaas waay. Hadda innagoo kaleeto markaan joogno meeshan Africa raaxaynu ku jiraa. Dad baa waxaa la 6 biloodba aan qorax arkaynin, qorax arkaynin, waxoodaba wareer u yahay, salaaday tukanaya, waxooda dhan muxuu aha qulub u yahay. Ya marka innagana yani qoraxda inoo soo dhacayso, inoo maaragtay inoo soo baxayso, inoo dhacayso, waxaynu ku jiraa nimco ilahay baynu ku sugannahay. Mar hadday saas tahay, marka qoraxdii hadday madoobaato ama dayixii uu madoobaado, waxbaa jira, ilaahay baa addoomihiisii ku cabsiinhaya. Cabsada marka waa inaad cabsataan oo ilahay dikri la timaadaan oo salaad la timaadaan ilaa ay carruurta caadi kusoo noqonaysa wa. Qaala waxadathana Abu Ghasan almismaciy wa Maxamed ibn Musanna qaala xadathana Mucaadun wa huwa ibnu Hishaamin qaala xadathana abi can Qataadata can Caطaa ibna Abi Rabaax can Cubayd bni Cumayrin can Caaishata ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam sallaa waa tukadayo sita rakacaatin wa arbaca sajadaatin, lix ragcadood, lix rukuucood iyo afar sujuudood. Waa riwaayadayna soo marray ee saddex rukuucood ragcaddii la arkaba. Marka labada ragcadood marka maxay isku noqonayaan? Lix rukuucood bay isku noqonayaan iyo afar sujuudood. Ana nabiga sal lla sala waa tukaday sita rakacaatin buu tukaday iyo wa arbaca sajdaatin. Marka riwaayadaha markii la kala hal la kala rajaxa la yidhaahdo, waxaa u raajaxsan sida Ibn Xajar uu maaragtay xaafidka uu yidhi oo kale, riwaayadaha laba labada ah, laba rukuucood iyo laba qiyaam Yani riwaayadahaas ayaa u raajixsan oo xufaadoodu ay ugu yani xagga sanad ahaan ugu asaxsan, xagga yani ugu xifdi badan, ruwaadu ugu dabdi badan. Ama haddii la yidhaahdo yani culamada qaarkood say yidhaahdeen saxaabadu waxay sameeyeen qayb la arkaaba yani sidantada way ku daayeen oo xaalado kala duwan baa lagu xambaaray, xaalado kala duwan ayaa lagu xambaaray oo maarata saas oo mar inuu maaragtay uu laba laba tukaday, mar uu shan tukaday, mar uu saddex tukaday, mar uu afar tukaday, saasoo kaleeta ay ka dhigayaan. Markaas baabu dikri cadaabi alqabri fii salaati alkhusuufi, wuxuu baab yahay sheegitaanka la sheego cadaabulqabri la sheego salaada kusuufka dhexdeeda, salaada kusuufka dhexdeeda cadaabulqabriga oo laga warrama ayuu baab yahay. Qaala waxadathana Cabdullahi bna Maslamata Alqacnabiyu qaala xadathana Sulaymaan yacni ibna Bilaalin can Yaxya can Camrata ana yahuudiyata, naag yahuudiyada ayaa atad u timid Caaishata bay u timid, tas'aluhaa iyadoo baryaysa oo wax weydiisanaysa. Faqaalat waxay tidhi: acaadaki illaahu min cadaabi alqabri, Ilaahay ha kaa badbaadiyo oo ha kaa nabadgeliyo cadaab alqabri, qabriga in laguga cadaabo Ilahay ha kaa badbaadiyo. Qaalat Caaishata ba waxay tihi: faqultu waxaa ya rasuul Allah, yucadabu nnaasu, dadku ma la cadaabahayaa? Yucadabu nnaasu, dadku miyaa la cadaabi fi lqubuuri, qubuurta miyaa lagu cadaabahayaa? Qaalat Camratu waxay tihi, faqaalat Caaishata ba waxay tihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: caa'idan billaahi, Ilahay baan magan gelahayaa, acuudu billaahi, caa'idan billaahi, acuudu billahi, Ilaahay baan magan gelahayaayo cadaabulqabri aan ka magan gelayaa. Uma rakaba rasuulullahi, rasuulka Ilahi baa fuulay sala allahu alayh wasalam daata qadaatin, subax markaban buu fuulay. Waa subaxduu wiilku dhintay weeye, aaskiisii buu aaday wey. Daata qadaatin buu nabigu wax fuulayoo markaban wax la fuulo. Fakhasifat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi: fakharajtu waan baxay fii niswatin, haween dhexdood, bayna dahrey alxujar, guryihii nabiga dhexdooda haweenkii baan la baxay, fi lmasjidi, masaajidka u kacahiyey. Faataa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa yimid sala allahu alayhi wasalam, min markabihi buu ka yimid wax fuulitaankiisii, xata intahaa intuu kaga soo intihooda ilaa musallaahu, meeshii uu ku tukanayey, alladii kaasoo kaana uu ahaa yusallii ku tukaday fiihi, meeshuu ku tukan jiray masaajidka halkii buu istaagay. Faqaama waa istaagay, waqaama annaas, dadkiina waraahu gadaashiisay istaageen. Qaalat Caaishata waxay tidhi: faqaama nabigu waa istaagay qiyaaman dawiilan, taagni aada u dheer buu istaagay. Uma rakaca waa rukuucayo, uma rakaca waa rukuucay, farakaca rukuucan dawiilan, rukuuc aada u dheer buu rukuucay. Uma rafaca, waa soo kor noqday. Faqaama waa istaagay qiyaaman dawiilan, istaagin dheer, lianna qiraa'adii buu mar labaad hor u bilaabay, qira'a hor luu bilaabay. Wa huwa duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore ka sokeeya, ka yar. Uma rakaca waa rukuucay oo farakaca rukuucan dawiilan, rukuuc dheer buu rukuucay. Wa huwa duuna dalika arukuuci, rukuucdii ka horreysay ka hooseysa. Uma rafaca waa kor noqday. Waqad tajallat ishamsu, walxaal qad tajallat ishamsu, qoraxdii ay caddaatay oo uu ka zuulay madowgii uu ka zuulay. Faqaala wuxuu idhi: innii aniga qad ra'aytukum, waan idin arkay, tuftanuuna, idinkoo laydin fitnaynayo, fi lqubuuri, qufuurta, ka fitnati dajaali, dijaal fitnadiisa oo kaleeto. Waxaan arkay in laydin fitnaynhayo oo laydin imtixaanahayo qubuurta dhexdeeda, sida dijaalba uu maaragtay u imtixaanahay dadka loogu imtixaanay. Lianna dijaal waxa la yidhaha fitnadiisu fitne adduunka timaada ta ugu khatarsan waay, ta ugu culus waay, ugu halisan. Qofkii ilaahnimuu sheeganhayaa, meel walbana waa marhayaa, waxyaalo ay naftu maaragtay ay qariibsatana wuu la imaanhayaa. Markii la fiiriyo ee dhulka surcada uu ku marahayo, dadka uu u yimaado ee maaragtay uu wax siinhaya, roobka uu soo da'siinhayo, biyaha iyo nimcada agtiisa qulqulaysa sida ishu arkayso, dadkii uu habaaro oo habaarmahaya, ya ninkii uu dilay oo haddana isku celiyey. Arrimaha markii la firiyo waa arrimo fitno oo dadku ay ku fitnoobahayaan. Waa fitnadaas oo kaleeta in laydin fitnaynhayo qubuurta dhexdeedii baan arkay, saasuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Qaalat Camratu waxay tihi: fasamictu waxaan maqlay Caaishata oo taquulu le, fakuntu waxaana asmacu tii maqasha rasuul allahi sala allahu alay wasalam bacda dalika yatacawadu, isagoo ka magangelahaya min cadaabi alqabri, cadaab alqabrigii iyo min cadaabi annaari wa cadaabi alqabri, isaga oo nabigu ka magangelhaya Ilaahay naarta cadaabkeeda iyo wa cadaab alqabri labadaba isagoo ka magangelhaya.
Lianna adiga dhimashadaadii inta meesha kugu soo horeysa ee dhibaatadaadu ay ka bilaab.